Xarunta Gargaarka iyo Howlaha Bini'aadantinimada ee Boqor Salmaan oo kaashanaysa hay'adda Xigma Charity ayaa maanta mar kale degmada Dayniile ee gobolka Banaadir waxa ay deeq hilibka udxiyada ah ugu qaybisay 1600 oo danyar ah oo hore uga soo barakacay deegaanadoodii abaare iyo colaado. Hilibkan waxaa ka faa'iidaystay dad danyar ah, naafo iyo dad barakacyaal ah, waxaana goobta lagu qaybinayay goobjoog ka ahaa madax sare oo ka tirsan hay'adaha Boqor Salmaan iyo Xigma Charity. Qaar ka mid ah qoysaskii gargaarkan ka faa'iidaystay ayaa u mahadnaqay hay'adda gargaarka Boqor Salmaan oo deeqdan soo gaarsiisay.
Hay'adda Boqor Salmaan hilibka ay noo keento waa ku faraxsanahay, waana u mahad celaynaa. Hilibkii la isiiyana waa kan.
Maxamed, waxaan ku noolahay degmada Daynile. Maasha Allah, farxadda iida waa isoo gaartay.
Binta Cali Cusmaan, hilibka waa leysii, degmada Dayniilaan deganahay. Dadkii soo dhiibiyaa waa u mahad celinaa Salmaan.
Xasan Cabdi Jimcaale oo ka mid ah hay'adda Xigma Charity ayaa ka warbixiyey tirada gargaarkan ka faa'iidaysatay gobolka Banaadir.
Aniga waa magacayga Xasan Cabdi Jumcaale, ka socda hay'adda Xikma Charity Association. Waxaan halkaan ugu mahad celinaynaa dhammaan boqortooyada Sacuudi Carabiya oo mashruucan fulinaysay oo u soo wakiilata hay'adda Xikma Charity Association ee gobolka Banaadir. Waxaa gobolka Banaadir laga fulinayaa udxiyada Ciidul Adxa, waxaana gobolka Banaadir laga fuliyay mashruucaani oo
Mid ka mid ah mas'uuliyiinta degmada Dayniile ee gobolka Banaadir oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa u mahadnaqay hay'adda gargaarka iyo arrimaha bini'aadanimada Boqor Salmaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Anigoo ah Cabdi Ciise Siyaad, kuna hadlaya magaca samafalka maamulka degmada Dayniile, waxaa shalay oo ahayd maalintii koowaad ee Ciidul Adxa iyo maantaba na soo gaaray hilib ah Ciidul Adxa oo ay soo dhiibtay boqortooyada Sacuudiga, Kingi Salmaan. Hilibkaas waxaa ka faa'iidaysanayey dad fara badan oo gobolka Banaadir ku nool. Waxaana u mahad celinaynaa Xigma Charity, Kingi Salmaan iyo guud ahaan boqortooyada Sacuudiga, shaqaalaha hawshaan fududaynaya. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin.
Hay'adda Boqor Salmaan ayaa waxay ka mid tahay hay'adaha inta badan caawiya shacabka Soomaaliyeed, waxaana sidaan oo kale gargaar midkaan la mid ah ay ka qaybisay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada waddankeenna. Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.